Dagaal xoogan oo ka qarxay duleedka Laascaanood, ciidanka Somaliland oo qabsaday magaalo duleedka ka ah magaalada caasimada ee Laascaanood. Waxaan eegi doonaa ciidanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo aagaasi isaga cararay, gaadiid laga qabsaday, maxaabiis gacanta lagu dhigay iyo ciidanka Somaliland oo horumar dagaal ka gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Laascaanood ma waxay kusoo laaban rabtaa xaaladii dagaalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaahe, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay waa berigii hore ee saakay, ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa gudaha waxay u galeen deegaanka lagu magacaabo Og, halkaasi saldhig ku lahaayeen maleeshiyaadka huwanta, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay aaggaasi ku sugnaa. Dagaal kooban iyo iskahorimaadyo halkaasi ka bilowday ayaa suurto geliyey in ciidanka Somaliland ay deegaanka Og si buuxda ula wareegaan. Maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa oo qayb ahaan maxaabiib loo qabtay, halka kuwa kalena aaggaasi lagu dilay, gaadiidkiina laga furtay, ayaa u yaacay dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Waxa ayna gaareen deegaanka Laascaanood, xerada Gooja Cadde iyo aagaas, halka ciidanka Somaliland ay saldhig ka samaysteen deegaanka Og, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka huwanta. Ciidanka Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay si weyn loo diyaarinayay, balse haatan howlgalkan waxaa ka qayb qaatay ciidamo deegaanka, kuwaasoo si wanaagsan markaasi u shaqeeyey, kuwaasoo si muuqata bannaanka usoo bandhigay awoodooda, ka shaqayntooda, dadaalkooda iyo sidaasoo kale dadaalkay ugu jireen xaqiijinta deegaanka. Sidaasoo kale tillaabtan ayaa qayb weyn ka ahayd qorshe siyaasadeed, amni la isku halayn karo, dadaal muuqda iyo xal waqtigooda ku yimaada, waxaana dadka qaarkood u arkayeen fursad waqtigeeda ku timid. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay in la xaqiijiyo mid kamida go-aanadii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale qayb adag ka qaatay xaqiijinta nabadgelyada, hagaajinta isbeddelka iyo sidaasoo kale in dhinacyadu muujiyaan mid kale oo kamida dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Sidaasoo kale qodobkan wuxuu soo bandhigay mid kamida go-aanadii ugu habboonaa siyaasadda, dadaal iyo xaqiijin loo dhan yahay. Waxaa sidaasoo kale qorshahaasi si weyn markaasi u qorsheeyey dadaalkan. Tan ayaana qayb ka ahay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu habboonaa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad dahabi ah xaqiijinta dadaal muuqda iyo in la xaqiijiyo go-aanadii ugu dambeeyey. Qodobkaas ayaana si adag saameyn ugu yeeshay dhinacyadoo dhan, wuxuuna u muuqday dadaalka keliya ee wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay isbeddel kastaoo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay sidaasoo kale muujinayaan aragti saxa. Tanina sidaasoo kale waxay qayb weyn ka ahaayeen mid kastaoo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. In dagaal deegaankani uu ka dhaco, iska horimaadyo iyo sidaasoo kale maxaabiis lagu qabsado ayaa wax weyn waxay u dhimi kartaa markaasi maleeshiyaadka huwanta ee aagaasi isku dayayay inay markaasi gacanta ku sii hayaan ama ay sii joogaan. Bulshada deegaanka ayaa horey uga carootay qorshe markaasi ay wadeen maamulka halkaasi ka jira, kuwaasoo si weyn haatan ay isku hayaan xukuumadda Muqdisho, maadaama khilaaf adag soo kala dhex galay. Xukuumadda Muqdisho ayaa dhaqaalihii ka joojisay kooxda Laascaanood kadib markii beesha caalamku cadaadis ku saartay, islamarkaana ay sheegtay haddii dhaqaalo Laascaanood loo ogolaanayo in la marsiiyo Somaliland inay waajib tahay. Sidaasi awgeed xukuumadda Muqdisho ayaa joojisay taageeradii sii jirtay markaasi Reesol, waxayna taasi qasabtay in khilaafka, caqabadaha iyo isbeddelku aada usii fogaado, islamarkaana dhinacyadu markaasi ay ka wada shaqeeyaan dadaalka ugu habboon, xalka jira iyo natiijada markaasi ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Inkastoo isbeddelkani uu ahay midda keliya ee maanta taagan, haddana waxaa loo arkayay fursad waqtigeeda ku timid. Taas ayaana qayb adag ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyaan, sidaas oo kalena ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay hanaanka in si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtida keliya ee maanta la abbaari karo. Dadaalkaas ayaana qayb weyn ka qaadatay mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadatay dadaal kastoo xal leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Dadaalkaas ayaa si weyn wuxuu u muujiyey go-aanka keliya ee wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ahayd qorshe kastoo isku mid ah, waxaana dadka qaarkood u arkayeen fursaddan mid dahabiya, islamarkaana ka qayb qaadan karta go-aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale saameyn ku lahay dhinacyadoo dhan in la isla qaato go-aan wadajira. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayaa u muuqan karaa wadada ku habboon. Dadaalkaas ayaana noqon karaa xalka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaal siyaasadeed ayuu qayb ka noqon karaa in go-aankaasi la wada qaatana isbeddel saxa ayay sidaasoo kale Ahayd in dhinacyadu markaasi ay sameeyaan. Haddaba dagaalada iska horimaadyada sii socda ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayeen dadaal siyaasadeed inuu halkaasi mar kastaba ka dhici karo, balse ay tahay in laga fakaro isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, qorshahaasi laga wada qayb qaato, dadkuna ay gaaraan isbeddelka keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, kaasoo si adag saameyn ugu yeelan doona gobolka iyo siyaasadiisa ama caddayn doona dadaal kastoo wada jira. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa xalka keliya ee maanta waara. Walow dad badani ay iisha ku hayeen isbeddelkan qayb ahaan, haddana waxaa la taageeri karay isbeddel saxa, taas ayaana qayb ka ahayd go'aanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa. Taas ayaana muujin kara aragtida dhabta ee ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan. Qodobkaas ayaa qayb adag ka qaadan karay dadaalka keliya ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Go'aankaas ayaa sidaasoo kale isbeddel keenayay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay u ahayd dhinacyada oo dhan. Dadaalkaas ayaana muujiyey si deegaanka ay muhiim ugu tahay in horumarkiisa, shaqadiisa iyo sidaasoo kale go'aanadiisa laga wada qayb qaato, sidaasoo kale ay dadku muujiyaan dadaal wada jira. Waxayna u muuqataa go'aanka keliya maanta inuu ahaa in dhinacyadu ay gaaraan ujeedkooda keliya ee sida saxdaa u saameyn kara dhinacyada oo dhan, in go'aankaas laga wada shaqeeyo lana muujiyo go'aanka keliya ee wadajirka ee ay tahay in la wada gaaro siyaasad ahaan, dadaal iyo qorsho kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana banaanka soo dhigi kartaa caddaynay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Inkastoo siyaasad ahaan la fahamsan yahay in deegaankaasi uu gacanta u galayo Somaliland sida muuqata, haddana tani qayb weyn ayay ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddelka saxda ayaa sidaasoo kale la leeyahay dadaal dhaba ayaa loo baahan yahay qorshahan in sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kale ay tahay in hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkana qayb ayuu ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyaan aragti saxana. Qodobkaas ayay ka qayb qaadan kartaa, iyadoo ay tani tahay xalka keliya ee waara, natiijo saxa. Sidaasoo kale isbeddelka caadiga ayay qayb ka noqon doonaan go'aanadan. Inkastoo muddo dheer la fahamsanay dadaalkan, haddana qorshahan ayaa si weyn dadku isha ugu hayaan dadaaladeeda in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale deegaanku uu noqdo mid nabdoon, xasiloon, islamarkaana ka maqan gacanta iskudhacyada, khilaafka iyo dadaalo kasta oo waqtigooda ku yimaada. Sidaasoo kale ay dadku caddeeyaan go'aanka keliya ee markaasi loo fiiriyo, sidaasoo kale ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna waxa ay tahay go'aanka keliya ee ay tahay isbeddel dhaba. Tanina sidaasoo kale qayb ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin kartaa aragtida saxda ee ay tahay isbeddel dhaba, waxayna caddayn doontaa aragtida keliya ee kama dambaysta ee ay tahay bulshada. Waxaana dadka qaarkood ay tahay go'aanka keliya ee la muujin karo. Dhinacyaduna waxay sidaas oo kale tahay isbeddel qayb ka qaata hanaanka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay markaasi hoos u dhigaan. Haddaba dagaalada halkaani ka socda iyo sidaasoo kale horumarka ay sameynayaan ciidanka Somaliland ayaan indhaha laga qarsan karin marka la eego sida ay ku fakarayaan Resol. Waxaana ciidanka Somaliland ay sii wadaan horumarkooda dhanka dagaalka, jiidaha horumarintooda qorshaysan iyo inay gaaraan deegaano cusub. Taas ayaana ka dhigan dadaal kasta oo ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaa caddayn doona natiijo kama dambaysa, waxayna ka dhignaan doontaa guul weyn oo la wada gaaray. Qorshahan ayaa ka dhigan sidaas oo kale mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, xaqiijiyeen, lana gaaray dadaal kasta oo ka mid ah qorshe siyaasadeed oo ay tahay in si dhaba dhinacyadu u xaqiijiyaan, iyadoo aragtidu tahay in dadaalkaasi la gaaro lana muujiyo dadaalka keliya ee muhiimka dhinacyada ku habboon ama ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa ka dhigan guul wada jira, waxayna muujin doontaa xaqiijinta keliya ee tahay isbeddelkaas in la muujiyo. Aragti dhabana waxay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, iyadoo qodobkan siyaasad ahaan uu bannaanka keeni karo caqabadaha, isku dhacyada, khilaafka guud iyo sidaas oo kale dadaalo ku habboon in la xaliyo. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale muhiimad gaara wuxuu leeyahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in aragtidan ay tahay midda keliya ee ay tahay dhinacyadu inay keenaan si adag uga wada shaqeeyaan, abbaaraan wadada saxda, sidaasoo kale ay xaqiijiyaan guulaha ay tahay in la wada gaaro, la muujiyo aragti kama dambaysa. Qodobkan ayaana u muuqdaa fursadda keliya ee la gaari karo, si muuqatana dhinacyadu ay u caddeeyaan aragtidooda, waxayna noqon kartaa hanaanka ugu habboon. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.